Kulankan oo ay soo xaadireen in ka badan 30 senatar oo ka tirsan xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu ahaa ajandaha mid ku saabsan warbixin in laga dhageysto wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, kaas oo hortegay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya faahfaahin ka siiyey tan iyo markii uu la wareegay xilka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxyaabaha u qabsamay wasaaraddiisa iyo weliba sidoo kale halka uu maraya xiriirka caalamiga ee Soomaaliya wakhtigan leedahay.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashi Caalamiga waa kaabadda isku xirta Soomaaliya iyo caalamka. Waa albaabka dowladaha dunida iyo hay-adaha dowliga ahi ay ka soo galaan dalka kalena soo xiriiraan dowladda Soomaaliya. Waa albaabka dowladda Soomaaliya ay xiriirka iyo iskaashiga caalamiga u marto. Wasaaradda oo hagta si joogto ahna u howlgelisa safaaradaha, ergooyinka iyo qunsuliyadaha guud ee Soomaaliya waxay si habsami leh caalamka ugu bandhigtaa danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taasina waxay suurtogelisaa in Soomaaliya ay kasbato saaxiibo badan, ayna sidaas ku abuuraan maalgashi, ugu abuurmaan dalka maalgashi iyo horumar. Diblomaasiyad aan dalka diblomaasiyaddiisa ficnaantiisa waxaa lagu tilmaamaa inta uu saaxiib leeyahay iyo sida ay u yar tahay cadow uu leeyahay ama dad ay khilaafaad ka dhexayso. Marka muhiimadda wasaaradda arrimaha dibadda waa inay saaxiibo badan kasabtaa, yareysaa maxaa la yihahdaa cadow dalku leeyahay, si ummaddu markaasi ummadda dalkaas degani ay sharaf iyo cizi u lahaadaan, saaxiibo badan u lahaadaan.
Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay su'aalo weydiiyeen kadib markii ay dhegeysteen warbixinta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, taasoo ay wax ka weydiinayeen arrimaha quseeya siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen qaarkood.
Anigu horta wasaaradda arrimaha dibadda waxna waraaq ma qorin, laakiin xataa wasaaradda qorsheyntu waxay qortay ujeedadeedu ma ahayn in Somaliland loo diido horumar. Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo istaahila horumar, dowladda Soomaaliyeedna way ogolaata. Annagu waxaa nala soo weydiiyey dalalka adduun, mathalan Kenya maraan dhaweyn dheereyn waxaana soo weydiisay inay qunsuliyado ka furtaan Somaliland iyo Kismaayo iyo oo dalka oo dhan ay rabaan qunsuliyad ka waa u fasaxnay. Dalalkaan la hadaloo dhan waxaan idhaahnaa qunsuliyada Soomaaliya haddaa ka furataan way fiicnaan lahayd, laakiin midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacsan. Hadda waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagana waxa ina ka dhexeeya annaga iyo Kenya taa tilmaantay keliya maha, waa badan yihiin. Hadda waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo u socday Uganda oo aeroboortka Kenya laga soo celiyey, qaarkood meeshaas maalmo lagu xiray. 1da bisha agaasimaha immigrationku wuxuu aadayaa Nairobi, agaasimahoodu la kulmay ninka yani counterpartigiisa, ninka isaguna u qaabsan immigrationku la kulmayaa. Annagu waxaan saan idiin sheegay xiriirada labada dal waa sii xoogsanaya.
Waa markii ugu horreysay oo wasiirkan uu hor yimaado xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mar kale looga yeeri doono xarunta si su'aalo waasi ay u weydiiyaan xubnaha Golaha Aqalka Sare. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.